Nashaada maxaa khaldan? Indhaha waxba kama arkeen.
Aboo macaan, waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantii hadalaan laga fiirsan iyo caanaan laga fuuqsan, feeray wax kaa yeelaan inaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Inaan kuu furi doonin.
Yaanu kuu rarin.
Ma rarayo marka horeba.
Halmaam hadal kuma jire.
Halmaam hadal kuma jire.
Waxaa dhammaystiraya Arshe.
Arshe.
Waxaan leenahay dee innagaa liidaan ku raaxaysanaynaa. Waxaan leenahay ninkii uu han weyn hoggaanka fanka uu hankaaga ha dhaafo.
Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel.
Yaa aad baan hoggaanka fankow
Ninkii u han weyn
Hankaaga ha dhaafo.
Reer hebel.
Sidii caadiga haydi.
Abaan Cabdiqanay.
Horta Xamar iyagaa iskale, cidi kama xigto.
Haye.
Hadal dhamaantood dhulkooda hooyada joogaan.
Sax.
Cidi kama xigto Xamar.
Cidi kaama xigto.
Cidi nagama xigto Xamar.
Hadalku waa dhan yahay, waa warkii oo kooban oo koombo ku jira.
Waxaan ku dhahaa
Xamar unukaale aan leenahay, Xamar.
Unukaale.
Unukaale, ah.
Fadhi, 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 fadhi.
Hoos hoos baa usoo
Baa garoonka weeyaan, baa garoonka.
Hoos baa.
Sidaa ka dareemayso hadalka ama sida fanaanada Shaadi Sharaf ee si hanjabaad leh ama si sarbeeb leh ee uga hadlayso ama si sarbeeb leh ee uga hadlayso ay leedahay camal ama hadalkaas ugu wado qof oo ama qof fanaanad kale ama qof kale cadowgeeda ah ama qof kale adiga hadalkaas oo hadalkaas dhan u socdo aad dareemi karto. Laakiin dadka waxaa dareemi karo ama si sarbeebta hadalkaas waxaa dareemi karo qofkii maskaxdiisa tamaam ah ama qofkiis hadalkaas aad aad u fahmi kara ama hadalka qofka si fiican u dhegeysto uu dareemi karaa. Ee ku leedahay marka Xamal qofna nagama xigto. Marka waa in la dhahay ama hore loo dhahay ujeeda ama la yiri Xamar meesha ma ahan Hargeysa oo kale ama meesha waa meel aad lagaga xigo ee marka ay leeyihiin kuwa kale ama fanaaniinta kale ay leeyihiin ama si ay la joogaan Xamar qofka ma xigto. Marka wallaahi waa arrin aad iyo aad u fiican. Xamar qofka ma xigto been ma ahan. Marka waa dhulkeedii hooyo ama dhulkeedii Soomaaliyeed waa 100%.
Meeshay ka keenaan ayagaana ka jawaabaya. Okay, aan usoo noqdo walaashay Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Aarshe. Waa laba qofood oo walaaladeeya, waa laba qofood oon weligeen ceesho milix ahayn, waa laba qofood oon waqti isla soo qaadanay, waa laba qofood oo ixtiraam iga mudan gar iyo gardarraba. Inta Muqdisho la joogo Najmiya Aarshe anigu waa dad madaxa ii saaran iyo meel kale markii la joogaba, laakiin si gooniya Muqdisho marka la joogo dee dadnimada iyo damiirka iyo dhiigga iyo qofnimada midna isiin mayso inaan ay afkayga ka soo baxdo Muqdishaan cid ka xigaa. Muqdisho cid kama xigo, cid kuma.
Sida Ismaaciil Aarka uu hadlayo ama sida ay wareysiga u bixinayo uu ku leeyahay aniga magaalada Muqdisho qofna kama xigo oo Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe labada fanaan oo hadda ka imaatay magaalada Hargeysa aniga camal kama xigo, meesha waa dhulkeeda hooyo oo meesha waa dhulka Soomaaliyeed uu leeyahay. Wallaahi hadalkaas 100% waa aad hadal aad aad u fiican ama hadal aad aad u wanaagsan. Dadkana waa dad hal meel ka wada yimid ama fanaaniin waxaa waaye hal meel kasoo wada jeestay. Marka waxaan dhihi karnaa arrintaas waa arrin 100% aad iyo aad u fiican ama 100% oo waxaa ka qurux badnaa showgooda inay noqdaan hal show, laakiin no problem.